Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in wasaaraddu ay wado qorshe lagu dardargelinayo tayeynta shaqaalaha Soomaaliyeed iyo nidaam lagu dhowrayo xuquuqda shaqaalaha iyo xuquuqda laga rabo shaqaale weynaha Soomaaliyeed. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdi Axmed Qaasim, ayaa ka warbixiyey qorshaha wasaaradda ay wado.
Nidaamka lagu shaqeeya waxay tahay qofka shaqada iskale amba qofka loo dad u shaqeeyo xuquuq ay leeyihiin ay jirto. Marka xuquuqahaas run ahaantii waa laga shaqeeyey sharciya oo qofka xuquuqdiisa ilaalinayso, amba da-da ha ku xirnaato, amba ha ku xirnaato weyn amba jar ha ku xirnaato, hab oo waxaa jiro sharciyada adduunka la shaqeeyo. Taas waxaa mid kale oo kasii baxsanaa jirto. Adduunku sidiisaba wixii extra gaar waayo, laakiin waxaa la shaqeeyaa qofka bani aadamka uu shaqeeyaa 8 saacadood. 2 saac subxiya shaqo la galaa, 10 saac galabtiina waa laga rawaaxaa. Marka nolosha ama nolol maalmeedka bani aadamka uu ku dhisan yahay qofka inuu subaxdii shaqo tago, soo shaqaysto, kadibna gurigiisa kusoo laabto, haddana uu u xaadiro mushaar, ama ha u yaraato ha u badnaato, qof walba sibuu Ilaahay ku arsaaqay. Laakiin annagu waxaan ku tala jirnaa oo amba taladeenuba ay tahay in xuquuqda qofka shaqaalahana la ilaaliyo, qof walbo Soomaalina uu shaqeeyo, uusan fariisanin amba shaxaad tegin amba uusan ku raadinin shaxaad wax ku raadinin.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdi Axmed Qaasim, ayaa sheegay in shuruucda lagu dhaqayo shaqaale weynaha Soomaaliyeed mardhow ay wasaaradda horgeyn doonto golaha baarlamaanka Soomaaliya.
Sharciyad waxaa jirto oo hadda wasaaradda dhex taalo oo u baahan in baarlamaanka la horgeeyo, marka oo shaqada welina shaqadeeda socoto. Qaarkoodna waa la horgeeyey. Xuquuqda qofka ayay waxayba soo gelaysaa qofka saacadaha dheeriga uu shaqeynayo, marka oo saacadihii sharci ahaan uu lahaa marka laga baxo, saacadaha dheeriga inuu helo extra lacaga uu helo. Marka adduunkuba saas waa loo shaqeeyaa. Qofka hadduu 8 saac shaqeynayo oo saacad dheeriga uu ku darsado, saacaddaas lacag uu ku helaa. Marka waxyaabahaas waa lagu tali jiraa, sharciyadooda wayna socotaa, waana rajaynayaa waxyaabaha hadda la baasmariyay xitaa inay ku dhex jiraan. Waxaana mar walbaba ku tala jirnaa xuquuqda qofka shaqaalaha ah. Dad aan shaqeyn karinaa jiro. Ilmaha 12 jirka, 13 jirka ma shaqeyn karaan. Waxaa loogu talagalay waxbarashaa loogu talagalay. Dadka shaqada loogu talagalay waa qofka inuu qaangaar ka sii weyn yahay. Marka waxyaabahaas oo dhan way jiraan, waana ku tala jirnaa, waana wadnaa qorshaheeda.
Muddooyinkan ayaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada dowladda Soomaaliya waxay waday dadaallo lagu dardargelinayo howlaha ay u hayso shaqaale weynaha Soomaaliyeed. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.